Adduunkii oo dhan baa jiqis ku ah. Marka waxa weeyaan inaguna xabad cirbada ma soo saarno. War sideen ku noolaana iminka? Ma isarfaaf garownaayo, ma isbare qabanaayo, yani at least carruurteena, mise waxa aynu caqligii aynu naqaanay ee nala ku yaqaanay inta aynu dhulka dhigno, aynu baabi'ino, markay kun inaga dhintaan oo aynu isla baaba'no, aynu nahno cumaamadii xumaa baktiga ah ee $100 ahayd soo qaado, hebelo waan ku saaray, oo aynan rugtana isku sheegin, kaa dhibay kugu dhibay, kaa dhibay kugu dhibay, maanta reesha Isxaaqow, maanta, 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 maanta oo dhan maxaad isugaya? Maa kulaa war gurigu waa soo burburayaa ee banaanka u soo ee aad lahayd war soo fadhiiso, iska khayib, iska sheekay, war xagga baan nimcada daawo. Ma adigu ma faqash baad u joogtaa? Adigu ma waxaad adigu yaa ku dhalay? Adigu caankana u socota adeeg. Waxaa hadal xumo ka soo baxayay markaad igu olahay dee guriga inuu dubayaan ku lahaa, waa nin anu banaanka istaagay. Maxaad markaa leedahay? Yaa muslimiin, yaa Allah kaale na soo gaara. Marka waxaan maanta anigu taaganahay, Ilaahayna badbaadiye, inaynu fikirno.
Sax.
Guriga waa burburayaa, aynu fikirno, yaanu guriga ubadkeena iyo dalkeena iyo ummadaheena, waayo dad badan aynu dhinaca kale eegno, dad badan oo aan awood lahayn, dhaqaalo lahayn, aan iminkaba dawo haysan, oo iminkaba biyo aan haysan, oo iminkaba masaariifta, laakiin geedkaa hoostiisa ay nabadda ku haysta ayaa inaga baaba'aya oo inaga burburaya, oo aan xataa dadkan tijaabta sheeganaya iyo hodheeladan iyo cimaaradahan quruxda badan ee quraaradaha ku jiraan ee muraayaduhu, believe me, ilaa ma Lubnaan baynu ka fiicannahay, ma Suuriyaynu ka fiicannahay? Dawaatuunyada dhisan dhismeed oo cajaayib, ma Ukrainaynu ka fiicnayn? Ukrainiya maxaa burburiyey? Kibir baa burburiyey oo yidhi waryahay, war adeero, Maraykankan iyo Westernkan daaradayda dambaha soo dhigi. Ha maanta ina yaro Yuhuudiyaa baabi'iyey. Wataa maanta kuwii ugu sacabatumayeen ay farax ka laabteen, wataa maanta Ukraine. Haddee inaadan u fiirso. Marka waxaan leeyahay waxaanaynu arkayna iyo Hargeysadan iyo Muqdishoba saasaa loo lahaa berigii hore. Xamara xamara qarxaysa, xamara qabsanaya, caqliga ma gasho. Waa ti la isla baabay ilaa Shabaab, ilaa maxkamado, ilaa iyo Maraykan, ilaa la isjiitay, ilaa banku soo gaaray. Marka anigu waxaan leeyahay oo aan arkaa, believe me, gurigii ma dumin weli, laakiin dilaac baa ku jira, dilaacyo waaweyn baa ku jira. Laakiin waxaan u baahannahay guriga intaynu dadkeena ka soo saarno, inaan reform ku samayno, wixii laga dhisi karaa laga dhiso, wixii laga tuuri karana laga tuuro, dubu habeyn lagu sameeyo. Somaliland waxay u baahan tahay dubu habeyn. Intaasaan kaga soo baxaya.
Jazakallah khayr adeer. Wallahi wuu karkariyey Isaaqow. Laydinla hadal, laydinla hadal madaraya, maxaan idin sameeya? Lagula hadalya.
Halo.
Ha, Axmed Cumar.
Oh, Sultan, waa ku salaamay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Waraxmatullaahi wabarakaatu inaade.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Aaladii baad dhex fadhidaaye.
Oo waaladii baan dhex fadhiya, waa dhegaysanayey. Ninka hadalka wanaagsanna waa maqlayay. Inkastaanan magaciisa ahayn ninka odayga.
Waxaa la yaa magaciisa caadiga isagaa kuu sheegiye, waa nin Garxajis oo Habar Yoonis.
Waa gud weeyaan, waa gud weeyaan.
Karkariya la yaa, karkariya.
Ehel weeyaane. Waan ku salaamay. Intii dambaan yara dhegaysanayey. Markaa adiga iyo aaladda iyo inta ku dhegaysanaysa ee sharafta leh waan idin wada salaamayaa. Dee war lays yidhaahdaa ma halin baan u malaynayaa inaynu dagaalanno oo wax iska celinno.
Sax.
Horta midda ugu horreysaan kuu sheegayaa waxa weeye, arrintaa baddu meel walba way ka dhacday adduunkii.
Waaye.
Meel walba adduunkii way ka dhacday. Adduun weynihii oo dhammi way ka soo wada jawaabeen. Waxaana lagu go'aamiyey oo meel walba laga hadlay. Waxaa la yidhi waddan sovereign maaha Somaliland, waa regional government. Regional governmentna la Ethiopia xiriir lama samayn karto, waxna kama saxeexan karto. Decisionkuna wuxuu ka go'aa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed oo adduunku ictiraafsan yahay. Marka integrityga kolley waad haysaa warka ayaan u malaynaya.
Sax.
Marka Ilaahay khayra ka dhigo, way soo dhowaatay sidii ninkii Iga horreeyey ka dhawaajiyey odayga ahaa, ninka koranka aad ugu yeedhay ee imika jooga tuulada la yidhaahdo Hargeysa. Innagu waxaabaynu moodaynay qof xun, laakiin qof xun waa yahay, laakiin wuxuu inoo noqday wax Ilaahay inoo soo diray. Arrintuna xaggii wanaagsanayd bay u socotaa. Itoobiyana dib bay u fadhiisatay, Soomaaliyana waxay ku noqonaysaa oo gobol ka mida caadi u noqonaysaa, aynu hadhowta wada ka saxeexanaynaa inay noqoto autonomous state of Somalia ay noqoto oo Somaliland la yidhaahdo, oo inagu waxeenna hoos u wadanno, hadday ma garanaysaa ay noqoto cashuuraadka, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto ma garanaysaaye wixii Allah yarxamee Cabdiraxmaan Tuur inoo sheegay 34 sannadood ka hor, suldaan, ayaa maanta ina hortaagan. Meelaynu ka maraana ma jirto.
Ma jirtee.
Marka dadku haddii aanu inaadeer waxba maqlaynin oo ayn cuqdad imaka ku kasta oo Isaaqa 70% Isaaqa kaad la kulantaaba wuxuu ku leeyahay ictiraaf baanu raadinaynaa. Wax allaale waxay ictiraaf u raadinayaan iyo meel ay ku socdaan iyo waxa ka horeeya iyo ictiraafku siduu ku yimaado iyo sida laysu ictiraafo iyo inay possible tahay, cidiba cidi isma weydiinayso. Waa la wada indhala'yey. Waayo waxaa la yidhi geela duqdiisu durduriso aarankiisa maxaad moodaa?
Waa run.
Kuwa ina hogaaminaya ayaad arkaysaa oo ina Biixi ka mid yahay, oo Siilaanyo ka horreeya ka mid yahay, oo ina Allah yarxame ina Ibraahim Cigaal ka mid ahaa.
Waa run.
Waayo nin runta kuu sheegaya ma jirto.
Ma jirtee.
Nin waliba intuu dadkiisa ka xaabsado, waa typical African behavior, intuu nin walba baabi'iyo oo dadkiisa ka xaabsado ayuu kaga cararaa halkaa. Dadkiina waxay la taagan yihiin halkii waxaanu doonaynaa ictiraaf. Ictiraafku ma waxay ku soo degayo oo samada ka imanaya?
May.
Maya weeye. Educationkeennii waa burburay, caafimaadkeennii waa burburay. Waxba daarahan yaryar ee cadcad ee meelahan dabadaha dadka joogaa soo dhisteen ee la dhalaaliyo waxba ha eegin, hoostaa la eega. Inta radsan ee baaba'day ee hoosta joogta ee waddanka joogtaa majority oo 80%.
Waa run.
Daarahan cadcadiya waad iska dhisan kartaa. Marka in adeer waxa weeyaan 34 sannadood bay kusii siqaysaa imaka. Tii aynu maalintaa ka baydhnay ayaa maanta ina hortaagan. Waxaanan ku rajo weynahay inaynu qaadanno, waayo waxa la yidhi meel madaxa ka sarrayso oo la salaaxaa ma jirto, meel loo dhaqaaqaa ma jirto. Waddankan ka go'ay Marooke ee Saxaara something la yidhaahdo, dee 90 years buu halkaa jooga. Intaasoo 34 dowladood baa ictiraafsan, meel u dhaqaaqayna ma jirto.
Waa garta.
United Nationkii ma fadhiisan karo, cid sii dayn kartaa. Moroccona sii dayn mayna bay yidhaahdeen. Taiwan kadaalik waad arkaysaa, inkastoo Taiwan uu China yahay dee super power ama veto power uu yahay. Marka waxa weeyaan aan runta isu sheegno, Isaaqna ha isku noqdo ama tiihaa iyo waalidaa aan ku jiro. Waxaad arkaysaa Isaaqu inaanu suldaan hagaagsanayn. Markii hore waxay eryanayeen reerka la yidhaahdo Garxajis. Iminkana waxay gaadheen inay hareerahooda kuwii kaga xoonsanaa markay Garxajiskii meel ay u dhaqaajiyaan garan waayeen, Garxajisna u diiri waayey, inay Dhulbahante iyo Gadabiirsi iyo Ciise marba mid isku qaadeen. Ama Hartiba aan idhaahdo, waayo Warsangeli baa iyana ku jira. Warsangeli, Harti iyo Dirkii hareeraha ka xigay labadii reer bay isku qaadeen markay Garxajis meel ay u qaadaan waayeen. Haddana halkii baynu joognaa, meel aynu soconaana ma jirto.
Waa run.
Ta ay sidaa ku noqotay waxa weeyaan laynama muquurin karaynin oo cid awood inagu muquurin karaysaa ma jirin, waayo reer weyn oo waaxa oo Soomaaliya ka mida baynu ahay. De markaa haddii layna muquurin kari waayo Soomaalidii kalena, imanka haddaad dhutinayso, dee adinka aad ku dhutinaysa ayaa xanuunkao dhan qaba oo daalaya oo aadan ka fadhiisan karayn oo ku kaaraya.
Waa run. Waa run.
Marka waa maxay? Soomaalidii kale oo dhan Isaaq bay u dhutinayaan.
34-kaa sannadood Soomaaliya waa dhutinaysay, gobol gobol bay u kala go'day, way baaba'day. Horaan kuugu sheegay, dhibtaana waxa geystay waa Isaaq.
Waa run.
Waa Isaaq. Isaaqna meel u tegay ma jirto. Dadkiisii buu la hadhay, developmentkiisii buu la hadhay, civilizationkii dadkuu la hadhay, aakhiraynu dadkii u diray. Qaxoonti intaa imaka dhowrkaa malyan ee qaxoontiga ku baaba'ay, nin walba isagoo luuqad gooniya ku hadlaaya, inta dhimata mooyaane inta kale iyagoo luuqado gooniya ku hadlaya soo noqonayaan. Nin kuu tirsani ma jiro. Ninka kuugu wanaagsani waa ninka daartaa yaree cad dhisa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in Soomaali isu timaado haddii Etoobiya halkaa ku.